Wasiirada iyo dhammaanta sharafta iyo madaxda mas-uuliyiinta kale nagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Aniga madaxweynaha waxaa safar gaaban magaalada Baydhabo, magaalada Baraawe, raalli ahaada, waa magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, si aan markaa halkaas uga soo indhaindhayno waxyaabaha mashaariicda meeshaas ka socoto. Ilaahayna waana soo nabad celiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaabo badan aan kusoo aragnay oo wanaaga. Marka insha Allah wixii faahfaahin intaa ka dheeraad, madaxweyne, adaan kugu sharfaya waxyaabihii meesha kusoo aragnay, mashaariicda ka socotayba inaad warbixin gaaban aad ka siisid madaxdan mas-uuliyiinta nagu soo dhaweysay. Marka soo dhawaana, mahadsantiin soo dhaweyn.
Gaaban ku tagnay degmada Baraawe, magaala madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Booqasho aad u fiican bay ahayd, si fiican baana loogu soo dhaweeyey shacabka reer Baraawe. Waxaan tagnay dhowr goobood oo mashaariic ay ka socdeen: airport-ka, dhismihii airport-ka oo socda oo gebagaba ah, oo aan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaaho in dib loo furo airport-ka Balaayo ay dhammaan doonto hawshiisa, shaqo fiicanna laga qabtay. Waxaan kaloo booqannay raadiyaha Baraawe oo aan soo furnay oo hawshiisa ay gebagaba ahayd. Dadkii ka shaqeeyey iyo wasiirka warfaafintii aan uga mahadcelinaynaa shaqada fiican ay ka qabteen. Waa soo furnay raadiga Baraawe, wuuna shaqaynayaa, soo shaqaynaya kasoo tagnay. Waxaan kaloo booqannay isbitaalka Baraawe oo isbitaal qadiim ah oo ilaa iyo 70 sano, 80 sano ka badan dhisan sida naloo sheegay, ayna gacanta ku hayeen maamulka iyo shacabka reer Baraawe. Ayaga ay intay isxilqaameen ay dib u dhiseen ay dib u soo nooleeyeen. Daawo yar oo wasaaradda caafimaadka aan ka qaadnay baan gaarsiinay, wax yar banaa waa u dhinaayeen. Insha Allah waa waa u dhamaystiri doonaa. Waxaan kaloo booqannay dekadda cusbeed oo hadda in la dhisa la rabay. Runtii magaalada Baraawe waa magaaladii madaxdii Koonfur Galbeed, waa magaalo ganacsi, waa magaalo xadaarad, waa magaaladii ilbaxnimada, waa magaalo nabdeed. Meeshaas waxaa ka muuqatay nabad iyo farxad shacab ku nool oo si fiican loogu soo dhaweeyey. Insha Allahu annagana waa waxalaalay wixii aragtidooda ah iyo waxay qabeen baan yaan la qaybsannay. Wixii warbixin ahayna siiyeenna waa ka soo qaadnay. Hadduu Ilaahay yidhaahana waxa dhiman waa dhammaystiri doonaa insha Allah, waa loo dhammaystiri doonaa. Waxyaalo yaryar baa ka dhiman. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaha in magaalo madaxda lagu shaqayn doono oo dowladda Koonfur Galbeed xarunteeda rasmiga ay noqon doonto Baraawe marka dowladnimadii la dhammaystiro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan dib u soo noqonnay magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ahayd, waana soo nabad noqonnay. Waxaana soo dhaweeyey wasiiradana soo dhaweeyeen, waa mahadsan yihiin, aadaa u mahadsan.